Haa, soo bata, soo dhawaada. Waa anigii weeyo mar labaad idin salaamaya. Marka salaan ka shaya laabta ka soo goday iyo beerka caaradiisa oo idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Shacabkayga aad baan u jeclahay, mar kasta inaan update-ka siiyo meesha xaaladdu marayso ayaan jeclahay, inkastoo meesha aanay howl yarin, jiijiid badan uu jiray ay dadku jeclaayeen markiiba. Soomaalidu waxa ma joogto mugta dowlad la dhisaya, waxay rabaan saacado inay ku samaysmo. Ma dhammaadeen? Maxay u dhammaan waayeen? Maxaa jira? Maxaa u dhici waayey? Muxuu dad baa waxay usoo jeedaan ilaa xilliga kowdii labadii baa loo soo jeedaa. Waa ummad isu timi wey, midba meel ka yimi, midba wax rabo, midba wax raadinayo. Marka in la saxo oo wax la hagaajiyo khasab bay noqotay. Marka xilliga kan ayay go-aankii ugu dambeeyey la gaadhay, labadii mudana isku raacday arrinta soo socota. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kasta imaad la socotaan page-kayga in aad warka aan idiin soo dejiyo xaqiiqda. Marka meesha ma hawl yara, idinkuna ha ka dhigina laba qof oo wax wada leh oo wax wada samaysanaya. Waa ummad iyo dal isu tegay, waa qodobaa la sameynaya, waa dowlad baa la hagaajinaya. Dowladdu ma yara. Soomaaliyana waa taqaanay reeraha, aniga kan leh, anaa kan leh, anaa kan baalkaystay. Marka wakti bay qaadanaysaa, isku tanaasul baa bilaamaya, in la kala baalkeeyaa bilaamaya, in la wada hadlaa bilaabaya. Every 3 minutes bay kusoo wacayaan: "Walaal, arrinta maxaa laga damcay? Arrintaan dhammaanayna maxay tahay? Miyaa laysayaa? Kuwan hanaga tageen, kuwan hanaga boodin." Marka xilliga kan aad aragtay baa laga yimi. Marka laba waxyaalood baan rabaa inaan nii sheego. Number one, inaan nii sheego arrintii may dhammaatay. Xildhibaanada reer Maakhir waxay qaateen 38, halka ay reer Khaatumo ka qaateen 45. Waa 38 iyo 45, waa 83 xildhibaan weeye, 83 xildhibaan wey bay noqonaysaa. Waa dhinaca kaloo 45 iyo dhinaca kaloo kale ah 38, 38 reer Maakhira iyo 45 reer Khaatumo ah. Halkaasay ku istaagtay. Stateka cusubna berita la approve garaynaya insha Allah. Stateka waxay iman doonaa insha Allah. Shirku waa furmay, berito waa la xidhi doonaa ergadii. Waxaynu yeelan doonaa calan cusub, waxaynu yeelan doonaa dowlad goboleed magaceedu cusub yahay. Waxaan, sorry, dad bay soo wacay. Waxaan yeelan doonaa wax wada cusub baan beri yeelan doonaa. Marka reer Khaatumo iyo reer Maakhir waymay dabaaldegaan, dabaaldeg baa laynu ka baahanya. Yaan maskaxdiina lagu wareerin lambarada tan. Maxaad u qaadateen 30, 40? Maxaa u qaadateen? Yaan laynu ku wareerin, magacyo kalaa layniin soo qaadanaya, waa layni jaah wareerinayaa, madaxaa laysu kiingelinayaa. Waxaan dad baa intaa u fadhiyo kasoo shaqeynaya hawshan. U daaya dadka kasoo shaqeeya hawshan. Si fiican bay sameeyeen, meel fiican bay keeneen. Qolo kastaba hadda waa raalli. Waa 38 iyo 45 xildhibaan hadduu cintaraayo. Kuwaas insha Allah reer kastaba sii qaybsan doonaa, jilib kasta hoos sii qaybsan doonaa. Reer Khaatumo waa diyaar, reer Maakhir kuwooda diyaar buu noqon doonaa. Xildhibaanada waa la dooran doonaa, guddoomiyaha la dooran doonaa, guddoomiye ku-xigeenka la dooran doonaa, kadibna madaxweynaha loo gudbi doonaa. Dowlad goboleedkaasna sidaasay berito ay ku gashay, ay ka mid noqotay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sidaas ayay sharcigeedu kusoo dhammaaday. Berito ayaa la seexi doonaa, berito ayaa laysu iman doonaa. Subaxii ayaa hoolka Jilbaale la iman doonaa. Qofkii hadda waddanka jooga baan la hadlayaa. Berito halkaasaa laysu ergooyinka o dhan isugu iman doonaa. Saa ula socda, berito waa in la yimaada. Waqtiga saacadda waa subaxdii wey, garan maayo exactly xilligay tahay. Marka calanku waa inoo cusub yahay, weli maydin garan kaad haysataanba maba ahaba. Hadduu rabo mid bay la wareegeysaan, kaaba maaha. Magac cusub, magaca u reer waa haysataan, sharciyo cusub, xukun cusub, madaxweyne cusub baynu yeelan doonaa, guddoomiye cusub baynu yeelan doonaa. Dalkeenna iyo dadkeenna innagaa u dalin doonaa. Iska daaya madaxa yar aad ku qabanaysaan. Maxaa nala siiyey? Maxaa lagu siinaya? Miskiin Maraykan baa joogtaa ama Norway baa joogtaa, qaxooti ku tahay. Maxaad ka helaysaa hadda xildhibaanka halka laga bixiyo? Muxuu ku faa'iideynaya? Ka saar, waa laga gudbay hadda. Hadda waxaa ka fikirtaan taageera dadkiina, horumarkiina taageera. Yaan been laynii sheegin, yaan dadkanaynu wareerin, yaan dadkan isaga kendhigin imaydaan waxba bahalkeen karaynin. Waxan waa laga soo shaqeeyey, way socotay, way istaagtay, beritona waa dhaqaaqaysaa.
Wixii ka dambeeya nama oran kartaan imise xildhibaan baa qaadateen, imisaa la qaatay, kan maxaa loo qaatay, wallaahi waa khalad, wallaahi waa sideer, waa laga gudbay, ka gudub. Awalba Puntland waxaa ku haysateen 19 iyo 9 baad ku haysateen, 20 iyo baad ku haysateen, intaas iyo shan xildhibaan intaasaad ku haysateen. Dudkana weliba aad diyaarad sii raaci jirteen, gaaraad sii raaci jirteen. Hadda dalkiinni baad u shaqaynaysaa, dadkiinni baad u shaqaynaysaa, dhulkiinni baad ka shaqaynaysaa. Intaa ku faataxaysta qalbigu heniideedu. Dadka Soomaaliyeed oo markaa guusha ku farxdayna aad baad u mahadsantihiin. Kuwii ka naxayna de weligin waa naxaysaanayd saasoo weliba abadana. Marka waa guul baa la gaadhay caawa, waa lagu guulaystay. Ma ahayn markii laysiisaystay in la kala tegayo, ma ahayn in ujeedo koniya la kala leeyahay. Reer hebel muxuu rabaa? Reerkaas waa waalan yahay, wuu ku dhegan yahay, meel buu iskaga dhigay, 50-50, 50-50 iskaga dhigay, kanuu sameeyey. Marka waxaas waa soo dhammaadeen, arrintaasna waa dhammaatay. Dadkan caqliga la oo iska xanuunsan oo jiran oo raba iyaga keliya inay helaan oo iyaga keliya calan yeeshaan oo iyaga keliya Soomaaliya maamulaan oo iyaga keliya, ilmo keli keli baa la yidhahdaa. Cuqdad bay qabaan, waa lagu soo ababiyey, waa 19 jir, 20 jir, cuqdad lagu soo koriyey. Kaa ka yeeli mayno, innaguna kuweynaynu wadayna. Dhalinyaro markaa dalka iyo dad kale, dhalinyaradan waxaan la hadlaya halkan joogta, dhalinyaradan halkan joogta, dufaacda dowladdiina inii dhalan doonta berito. Berito kadib waxaad tihiin hal dal baad tihiin, hal state baad tihiin. Awal waxbaynu kala celcelinayno, ama rabna kan iyo ma doonino iyo ma soonino. Hadda hal baynu nahay. Madaxweynaha inoo soo baxana waa ilaashanaynaa, calankeenna waa ilaashanaynaa. Kanaan rabnay, kii horaan rabnay, diric maxuma, diric baa aroos lagu tago, dumarka arooska maalinba diric gooniya ku tagaan. Kan hal baa la wada yeelanaya calan, halkaa calan baa wada difaacanaysaa. Anagaa lahaan jirnay, kii horaa noo fiicnaa, kanaa noo fiican, waxba kuu tari mayso. Magacii horaa fiicnaa, wallaahi waa qurux badnaa, wallaahi halkanoo kee buu ahaa, kan aar baa la saaray, kani saddex kelmadood, kani waa dheer yahay. Ujeeddada ka dambaysa rag baa kasoo fikira, garan maysaane. TikTokiina iyo Facebookiina ku ciyaara, kagana difaaca dhulkiina. Intaasun baan ku waaninayaa. Laakiin dhalinyaradan iska sheekeynaysa, iska hadlaysa, iyadoo hadalkeedu ma aha. 38, 45, dadka gadaal ka yimi, 45 iyo 38 weeye xildhibaanadu. Insha Allah berito ayaa lagu dhaqaaqi doonaa. Hawshu waa socotay, way soconaysaa, way socon doontaa. Very happy baanu ku nahay imisaa u dhacday aada iyo aad. Insha Allah guul baa la gaadhay, guul baa la qaatay. Kii ka naxaya iyo kii zeroga ah isagaa yaqaana halkuu aadayo. Nabada isaa inoogu kala kaxeeya. Intaasaa nii sheegay, xilli dambe bay noo tahay. Shaqo fiican baa la qabtay caawo, waa lagu guulaystay. Beri subaxdiina hoolka ayaa loo soo dareeri doonaa, kaasoo lasoo xiri doono dhowrkii wiig ay u dambeeyey hawsha sida u dhacday lasoo xiri doono. Sharcigana halkaas dowladda federaalka iman doonto berito, halkaasna guushu ay ku dhammaan doonto. Kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Anugu kursiga baan rabaa madaxweynaha, anigu makaa mana rabo guddoomiye baarlamaan. Waa kasoo daalay, Puntland baa ku dhacay, ma maqli karo baarlamaan, guddoomiye baarlamaan ma arki karaba, waa wareeraya haddaan arko. Nimanka daraawiistaana madaxweyne ku-xigeenba hadday maqlaan, ku-xigeenba iyaguna waa wareeraya. Ima madaxweynaha isla aadi doonaan u malaynaya. Labadeeduba waxaana dilay balaayaana dishay, ku-xigeenaana dilay, ku-xigeenaba ma maqli karnaad ya. Marka insha Allah guul baan nii rajeynayaa. Caawa si fiican u seexda, wixii hurdada hadda u dhowdahay, kuwii maalin ay u tahayna iska baashaala, ku baashaala dalkiina iyo dadkiina iyo horumarkiina ka shaqeeya. Waa laynii shaqeeyey, shaqo fiican baa laynii qabtay. Caydhina iska qaata, caydhina markaa qaadanaysaan dadkiina difaaca, dadkiina kusoo biso bixina. Qaar iska soo baalkaysan baa jira, iska soo waalan oo maanta dhan kusoo wareerinaya. Maxaa TD loo qaatay? 45 maxaa loo qaatay? Maxaa xabad loogu dari waayey? Macaanaa la kala gadanayaa ya. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay, waan kasii baxayaa. Intaasun baan nii sheegayey, intaasun baan nala socodsiinayey. Guuleysta insha Allah. Dalkan iyo dadkanna maanta dowlad buu leeyahay. Insha Allah dowlad baa u dhalan doonta berito. Dalka iyo dadkaba waxay noqonaysaa meel ictiraafkeedu uu noqon doono beri la saxiixi doono, uu noqon doono dowladda federaalka ay hoos tago. No more dowlad goboleed. Yaa kii badhan aadaya iska fadhiisanaya, hadduu fadhiisanayo u diidi mayno, waa nin Soomaaliyeed. Adigun baa ku lugo'aya. Dalkani dowlad buu yeeshay, dadkani dowlad bay yeesheen, dhallinyaradani dowlad bay yeelatay. Ninkii isdaalinayaaba ha iska daaliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii kasoo shaqeeyay arrintan oo maanta oo dhan ilaa iyo Habeenka caawa ku gaadhay inay soo gaadhaan arrintan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Sidaa guul baan idin rajaynaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.